Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigtay tirada rasmiga ah ee dadkii lagu dilay Soomaaliya 2016-kii iyo 2017-ka. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kusoo bandhigay warbixin ku saabsan tirada dadka lagu dilay Soomaaliya laga bilaabo 2016 ilaa 2017. Warbixintan ayaa lagu sheegay Soomaaliya in 4585 qof oo isugu jira dil iyo dhaawac loogu geystay laga bilaabo Janaayo 2016 ilaa 14-ka Oktoobar 2017. Dadka la dilay ayay Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegeen 2078 qof, halka dhaawacana ay ku sheegeen 2507 qof. Ergeyga Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa ka warbixiyey warbixintan ay soo saartay Qaramada Midoobey.
Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya, Master Michael Keating, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warbixintan.
Each year we produce one report. Some of you may have come last year when it was on freedom of expression. And it's very significant that this year it's on protection of civilians, for reasons I will explain.
Sanad kasta waxaan soo saarnaa report. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay report aanu kor ugu qaadayno ama aan ku hoosta kaga xariiqayno in uu qofka bini aadamka xor u yahay inuu fikirkiisa sheegto. Sanadkanna waxaan reportkeenu ku salaynay sidii loo ilaalin lahaa dadka shacabka ah ee ku dhex nool dhulka dagaalka ka socdo, annaga oo dib ka faahfaahin doono sababtaan u sameynayno.
Over the last year, Somalis have been working hard to reach an agreement on strengthening the Somali security sector. And as you know, there was a conference last week that confirmed that over the coming years, lead responsibility for security will be gradually transferred from AMISOM to Somali security forces.
Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa socday dadaallo lagu doonayo in arrimaha nabadgelyada aada loogu hagaajiyo, oo toddobaadkii hadda lasoo dhaafayna waxay ahayd arrin aada, maxaan ku idhahday, loogu shaqeeyey shirkii lagu sameynayay ee ka dhacay Xalane, hadaa xasuusatiin. Waxaana weyneeyey oo ujeedada ugu weyn ahayd sidii dhinaca nabadgelyada ay dhinaca Soomaalida mas-uuliyaddeeda ugu soo wareegi lahayd, iyadoo tartiib tartiib ah oo dhinaca AMISOM looga soo qaaday.
Ururka Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyay 60% dhibaatada Soomaaliya ka dhacday sanadka 2016 ilaa 2017 ee iyagu geysteen. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.